Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya.
Waxa ay ka soo laabatay safar dhaliyey shaki iyo madmadow ballaadhan oo shacabka Somaliland ay ka qabaan halka ay ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeeyey warwar buuxa. Waxaanay la kulantay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, oo ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Haddana waxay ku soo laabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan xooga badan ayaa oo xambaarsan yahay. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal, ha hilmaamin inaad ka mid noqoto asxaabta qaaliga noo raacay safarka 100,000. Inantii uu dhalay shiikhii caanka ahaa Sheekh Aadan Siiro oo mar kale kusoo laabatay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay kala kulantay magaalada caasimadda ah Soomaaliya, Muqdisho, iyo sidoo kale safar ay ku tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo ujeeddada dhabta ah ee halkaasi u tagtay, taasi oo ay shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen sawirro ay la gashay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, Mahad Salaad, oo waday muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhana jiritaanka dowladnimada Somaliland. Sidoo kalena ay shacabka Somaliland saskii ugu ballaadhnaa ka muujiyeen kulamo ay ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland waxay si weyn uga walaacsanaayeen safarka shiikhadu ay ku tagtay magaalooyinkaasi aan hore usoo sheegnay ee Nairobi iyo Muqdisho, taasi oo keeni karta inay isweydiiyaan waxyaabaha kalifi kara qof ay shacabka Somaliland u yaqaaneen inay tahay wadaniyad buuxda. Waxaa ku kalifi kara in ay sirdoonka Soomaaliya ninka hogaamiye Mahad Salaad ay la kulantay, isla markaasna ay sawirro la gashay, kuwaasi oo ku baahiyey inay ka wada hadleen arrimo la yaab leh oo inta badan shacabka Somaliland kaba qarsoon, guud ahaanteedna aan si rasmi ah loo shaacin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxyaabaha xoogga saarta waxaa ka mid ah kumilanka dadyowga haldoorka ah ee Somaliland ee dhanka culimada, waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada, kuwaasi oo ay danaha isku midka ah uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay dadka uga dhigaan wax caadi ah in Xamar la tago, sidoo kalena qadiyadda Somaliland si fudud looga dhaqo, taasi oo hadda u muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas dhexgalka ay xoogga saarayso, oo ay ka mid yihiin in culimada iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee dadka reer Somaliland in laga soo kaxeeyo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaasina la keeno caasimadda Soomaaliya si looga dhigo wax caadi ah in Soomaaliya la caadiyeeyo safarkeeda. Xukuumadda Soomaaliya markastoo ay Somaliland wada hadlayaan, waxyaabaha ugu badan ee ay ku doodaan waxaa ka mid ah in la ogolaado arrimaha isdhexgalka bulshada oo iyagu dan gaara ku lifaaqaan, islamarkaasina ay bannaanka keenaan in ay dadku isku socdaan, fanaaniintu ay socdaan oo Xamar tagaan, dhalinyarada kale ee reer Xamarka ah ay yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena ay ka qayb qaataan arrimaha isku milanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland ay si weyn uga cadhoodeen, islamarkaasina ay u arkayeen arrimo badan oo halis ku ah jiritaankooda dowladnimo. Haddaba isku milankan cusub ee ka bilowmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa u muuqdaa mid ay dowladda Federaalka Soomaaliya danaheeda gaarka uga faa'iidaysanayso arrimaha dhanka sirdoonka, iyadoo Mahad Salaad hadda wado qorshayaal halis ah oo uu Somaliland kaga qoranayo sirdoonno qarsoon, kuwaasi oo danaha dowladda Federaalka Soomaaliya u adeegaya, taasi oo la macnaa in Somaliland jiritaankeeda dowladnimo gebi ahaanba ay meesha ka saari doonaan dadyowgaasi uu halkaasi ka qorto, sidoo kalena ay falal ammaanka linti ku ah ay ka geysan doonaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale caasimadda Somaliland iyo ilaha dhaqaale ee Somaliland ay leedahay sida magaalada Berbera. Qorshahan oo kale waxaa in badan isku dayay, sida uu sheegay mid ka mid ah askartii loo tababaray qorshahan oo si weyn uga shaqeeyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo soo jeediyey in gebi ahaanba Somaliland laga galo arrimaha dhanka dhaqanka, wadaadada iyo sidoo kale arrimaha bulshada dadyagu ka shaqeeya ee abwaanada gabayada. Inkastoo ugu dambeyntii kooxihii ugu badnaa ee ay la wareegeen iyagana lagala sii wareegay oo kooxaha Arsenal ay si rasmi ah ugu biireen safkooda, kuwaasi ay ka mid yihiin Abwaan Nageeye, Gamadi, Jeesto iyo Samakaab, oo dhammaantoodba hadda ku sugan Jilib oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Somaliland sirdoonkeedu ma ka warqabaan shakhsiyaadkaasi waxa ay magaalada Muqdisho marka ay tagaan qabtaan iyo cidda ay la kulmaan iyo ujeedada dhabta ay ka dambeysa in si weyn lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Inkastoo shiikhada caanka ah ee Sheekh Aadan Nusiiba uu dhalay Aadan Sunni uu si weyn caan uga ahaa arrimaha dowladnimada Somaliland, ayaa haddana waxay u muuqataa in ay iyadu istibaacayso, islamarkaasina ay sheegtay in waxa ugu weyn ee u tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ahaa keliya gal la xidhiidha arrimaha dacwadda iyo diiniga ee ay iyadu ku foogan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee aabaheed uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn Aadan Siiro sida weyn qadiyadda Somaliland u aaminsanaa, iyaduna ay dhaxalkii aabaheed haysato oo ay aaminsan tahay Dowladnimada Somaliland ay dhankeeda ka tahay muqadas iyo lama taabtaan oo ay si weyn u ilaalinayso dhaxalkii aabaheed uga tegay. Aabaheed waxyaabaha uu caanka ah waxaa ka mid ahaa in xagga laantaba aan laga mari jirin oo uu laanta si weyn u aaminsanaa, islamarkaasina uu arkay mid ay shacabka Somaliland baraarahooda iyo dowladnimadooda ku jiraan inaanay mar kale Xamar dowladnimo la yeelan.
Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aanu u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya iyo calankii weynu ku midoobi weynay. Walaalayaal, waxay iga taagantahay halkay aabbahay ka taagan tahay. Nin fariidiina wuu ogyahay, nin nacasana loo sheegi maayo. Maalintan galay Soomaaliya ayaan idhi anigu Somaliland baan ahay oo aan qadiyadayda caddeeyey. Runtii reer Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan soo maray oo dhanna waan u mahad celinaya. Madaxdooda, culimadooda, shacibkooga si weyn bay iisoo dhaweeyeen. Anigoo ah daaci Somaliland ah ayay isoo dhaweeyeen. Daaci weyn iyo sheekh weyn iyo mufti weyn oo Somaliland aada ugu dheernaa ayuu dhalay ayaa laygu ixtiraamay, laygu soo dhaweeyey. Wadanka Soomaaliya haddaan usoo noqdo, jaarkanayna walaalaha nahay, dhaqamo kala duwan baynu leenahay innaka iyo iyaku. Waxaa jirta Soomaaliya, innaga Somaliland sheekheenuna meel buu joogaa, siyaasigeenuna meel buu joogaa, laakiin Soomaaliya nin sheekha ayay casuumadi kaaga imanaysaa oo suxubadii Ikhwaanka ka mid ahaa ama saxawaadkii kale dacwadda. Markaasaa haddana hadhow talo waxaad arkaysaa inuu ahaa qof dowladda ka tirsan. Markaa runtii kala dhaqamada kala duwan dartood ayay dadkeenuna ku dawaqeen wixii meesha ka socday. Markaa waan u mahad celinaya qolada dowladahana ku jirta ka shaqaysa, noocay doontaba ha ahaatee, haddana dacwadda ku abtirsatay wada casuuntayna aad baan ugu mahad celinaya. Si fiican bay ila dhaqmeen. Anigoo reer Somaliland ayay aad iyo aad reer Soomaaliya xil weyn iskaga kay saareen oo i qadarinaya. Somaliland loo baqan maayo. Nasiibaa Xamar tagtayna Somaliland waxma yeelayso. Aniga Somaliland darnimadeydana taasi waxba ma yeelayso.
Nasiiba oo hadalkeeda sii wadata waxay isdul taagtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay.
Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayaana ma jiro. Waddankeenu badhaadhuu ku jiraa, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Halkan Hargeysa markaan imidna si weyn baa laigu soo dhaweeyey. Dowladdii iyo shacibkii iyo dadkaygii baa iigu soo dhaweeyeen. Aad baana ugu mahad celinayaa. Taliyaha madaarka haystaa ee sardoonkana aad baan ugu mahad celinayaa, si weyn ii soo dhaweeyey. Dad baa malaa moodaya Nasiibo la xidhi doono. War adeer, Somaliland tani waa Hargeysade. Hargeysana dadkii wax gashaday baanu ka midnahay, anigii cayladaydu. Awowgay baa wax gashaday, aabbahay baa wax gashaday, anigaa wax badan gashaday.